Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda deegaanada jabhadda nabadiidka argagixisada SNM. Mudaharaadkaas oo bilowmaday saaka subaxnimadii ahayd 8dii subaxnimo ilaa haddeerna socda. Sababaha laga mudaharaadayo ayaa salka ku haya imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Sidoo kale koombadii u taalay 30-ka sano waxaa ka laaday maamulka SSC Khaatumo iyaga wixii hore beeniyey.
Sidoo kale maanta ma jirin wax iskuulaad la dhiganayo iyo wax shaqo ah oo la aadayo, taasoo shacabku ay isugu soo baxeen bannaanka, aadna looga mudaharaadayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee imaanaya maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxay laba jibaareen ammaanka gudaha iyo bannaankaba, taasoo ay aad u kordhiyeen xagga ammaanka gudaha iyo bannaankaba.
Sidoo kale xuduudaha waxaa aad loogu daadiyay ciidan aad u tiro badan.
Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo waxay beeniyeen hadaladii jabhadda argagixisada SNM, kuwaas oo yidhaahday madaxweynaha Soomaaliya ama ra'iisul wasaare ka socda Soomaaliya inuusan iman karin waqooyiga, balse maalmaha soo socda uu imaanayo.
Ciidanka jabhadda argagixisada SNM waxay kontarooli waayeen mudaharaadkan sii xoogeysanaya ee saacadihii lasoo dhaafay ka socday.
Iyo mudaharaadka iyo dabka iyo qaxa iyo hoog iyo ba'a waa magaalooyinkii argagixisada SLM, waa magaalooyinkii argagixisada SLM oo saaka laga bilaabay 8dii subaxnimo ilaa caawa fiidkii mudaharaado iyo derbiya isku garaac iyo oohin iyo baroor ka socotay. War anigu waan yaabay, reerka qaadka ay cunaan maa la weydiiyo? War qamrada ay cabbaan reerka maa la weydiiyo? Reerka maskaxdoodu ma fadhidee, reerku qamrada ay cabbaan maa la weydiiyo? War waayo reerkani mudaharaad iyo dhul isku garaac iyo derbila garaac iyo madax isderbiye ku garaac bay wadaan. War maxaa ka galay ra-iisul wasaaraha Laascaanood imaanaya? Ma dhuusay ku tooganayaan? Ilan qori kuma soo gaadhaan, ya ma hawaday usoo raacinayaan? Maxaa qaldan? Say wuxu jiraan? War reerku waa waashay, reerku waa waashay, hal miyir qabo ma jirto. Maxaa ka galay? Hargeysay leeyihiin, Laascaanood mayaga iskale. Hargeysa bay leeyihiin, Laascaanood mayaga iskale. Laascaanood yaa u sheega? Waxaa iskale Dhulbahante niman la yidhaahdo oo tima rasta ah leh oo Daraawiish la dhaho oo raggii Ingiriiskan aad daba yaacaysaan dabar jaray baa iskale. War buuqa iyo baroorta yaraysta, baroorta iyo oohinta yaraysta, ilaa Xamar, ilaa Rays Casayr, ilaa Rays Kambooni, kiini yaraa iyo kiini weynaa meeshaad joogtaan, ilaa Qurbiya, meel kastaa kasoo wada ooyini, ha ka soo wada calacalina. Ra-iisul wasaaruhu wuu imanayaa, wuuna joogayaa, wuuna ku daahayaa, ku biyacab, kuna soo kac, kuna soo toos. Waxaan kaloo idinku darayaa, saaka 8dii subaxnimo mudaharaadkii bilowday, videogan aynu soo daawanay, oohinta waxaad moodaaba inay ka mudaharaadayaan derbiyadii oo kusoo dumay iyo daadad la tegay. Ashahaadada iyo ka yeedhaysa iyo qaylada waad yaabaysaa. Maxaa kusoo dumay? Maqiyaamihii baa ku dhacay. War waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, reerkan wax qabta ma laha miya? Reerkan waashay ee derbiyada isku wada garaacaya, oday iyo habarba, wax miyar qaba ma laha miya? Qaadka ay cunaan iyo balwadda ay cunaan waa tu aan Soomaali cunin oo iyaga u gooniya, waa tu iyaga u gooniya oo aan Soomaalidu la isticmaalin. Waayo haddii miyirkoodu joogo ama maskaxdoodu joogto, saan umaba ay dhaqmeen. Maskaxdoodu ma joogto, miyirkoodu ma joogo, miyir ma laha, meelay u socdaan lama yaqaanaan, waxay cunaan lama yaqaan. Waa argagixiso iska yaacaysa. Argagixisada Hargeysa ka jirta waa argagixiso la yaab leh, argagixiso balwadaysato ah oo meelay u socdaan aan la aqoon, oo marna kiniisadaha gala, marna dadka qarxiya. Waayo maamulkii argagixisada ahaa ee SLM ee Hargeysa ka jiray baa saan u dhaqmaya. Mudaharaadkan aad arkaysaan waa hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu shacab yahay, waa reer argagixisadii Hargeysa ka jirtay ee maamulka sheeganaysa, maamul goboleedka Hargeysa ka jiray argagixisada baa saan samaynaya. Waxaan mudaharaadkan iyo dabkan iyo taayiradan la gubayaad aragtaan waa iyagii. Maxay ka mudaharaadayaan? Su-aasha isweydiinta mudani, ma Hargeysaa loo soo socdaa mise Burco? Ma Burcaa loo soo socdaa mise Hargeyso? Waxa ay ka mudaharaadayaan oo ay u ooynayaan maxay tahay? Goonigoosadkii aad sheegayseen iyo wixii aad 34-ta sano iyo 33-da sano ku niyadda ku dhisanayseen oo aad ku riyoonayseen waa u dhammaata. Runta haddii laydin sheego, waa u dhammaataan idin dhaha. Waxba ha iswaalina, waxba ha mudaharaadina, waxba darbiyada iyo daaqadaha qabqabsanina, waxba darbiyada iyo daaqadaha qabqabsanina. Kuwan idin Xamar baa idinku matalaana, qaxoonti bay ku joogaan, wax idinku matalaan malaha, ayagaa qaxoonti ku ah.
Soo doortay ma laha, wax dhahay matala ma laha, wax keenay ma laha. Ayaga iska tego, beriis raadsadeen, beriis bay u raadsadeen Xamar. Ee maaha wax idin matala idinka, wax idin tegay ma aha, waxaa idinka idin tegay ma aha. Marka waxaa idiin sheegaya qaylada iyo buuqa intaad iska daysaan oo qaylada iska daysaan, maamulkiina inaad daysataan arma idin roontahay. Gebigiisaba armaad weydaan oo laydinka tirtiraa, gebigiisaba armaad weydaan oo laydinka tirtiraa. Tan kaloo ku jirta meesha, tan kaloo meesha ku jirta SLMA, argagixisadan SLMA, jamhadahan SLM iyo G26 iyo SSB iyo is urursaday oo argagixisada ah, waxaa inii sheegayaan Laascaanood waxba kama qaban kartaan. Boqdharkayn baydin xataa qori kusoo ridi karin. Iska daa Laascaanood aad soo gaadhaan, Boqdharkayn baydin xataa qori kusoo ridi karin. Marka oohinta iyo baroorta iyo mudaharaadka intaad iska daysaan, Laascaanood tagtay ilow, Laascaanood way tagtay. Awalba edab darro iyo kuwo maxaan kuu sheegaa dhuuni qaata ah oo reer SSC baa idinla joogay, iyagina hadda way idinka soo jeesteen, ayagana hadda way idinka soo jeesteen, xaqiiqaday ogaadeen, xaqiiqadii bay iskugu tageen. Marka reer SSC waxaan kaloo idiin sheegayaa hoogan ba-an iyo mudaharaadka inta iska daysaan, waxaan kaloo idiin sheegayaa wax idiin dana maamulkiina armaad dhoobdhoobataan, Hargeysadiina dhexdiisa armaad wax ku dhoobdhoobataan oo maamulkiina ilaashataan. Taasaan idiin sheegaya, laakiin tan waxba kama qaban kartaan, way tagtay. Laascaanood waa maamul goboleed Soomaaliya hoostaga, waa wadan Soomaaliyeed oo Xamar taga. Xamar ilaa iyo Laascaanoodna waa isku mid, waa wadan Soomaaliyeed. Madaxweynaha imaan kara, ra-iisul wasaaraha imaan kara, qof kasta imaan kara. Sida ay hadda gabdhaha reer SSC ba sheegayeen ay lahaayeen madaxweynuhuna inuu marka uu ra-iisul wasaaruhu laabto in madaxweynuhu imaadaan ku rajo weyna, waa isagana waa soo dhaweynana caleemo qoyan oo kasii sare ila wuu kasii sarreeyaay, tii kan kii la soo dhaweeyay mid kasii sarreysaan soo dhaweynana, kasii sarreysa baanu soo dhaweynana. Marka buuqa iyo mudaharaadka iyo qaylada intaa iska daysaan, yaa Khaatumo qori xataa kuma soo ridi kartaane, oo baroorta iska daysaan oo adduunka iyo dadka istusasaan aa iska joojisaan. Yaa waxaa idiin sheegayaa SLMA, argagixisada SLMO, meel salka dhulka doo dhiga, yaan la idinku imaan Hargeysa oo madaxa laydinka wada garaacin sidii 25-kii tii idinku dhacday oo kale idinku dhicin, oo Hargeysiya Burco laydinkala wareegin, Hargeysiya Burco yaan idinkala wareegin. Dadka iyaga qaarkood xataa kumantiyada khaldan soo qorayoo leh waa kuwii Habar Jeclaa guryaha ka qaatay. War maxaad qaadateen? Idinkiibaa gumaysan 2025, idinkiibaa Qorlugu dusheeda xabad saas wiil yaro Dhulbahantaa madaxa kaaga haya, kor xataa usoo qaada madaxa kaa tooganaya. Maxaad qabataan? Wiil yaroo Dhulbahantaa baa Qorlugud gurigaaga dhexdiisii qori korkiisa kugula taagan, saas gurigaaga korkiisa u saaran, haddaad madaxa kor usoo qaado madaxa kaa tooganaya, madaxa kaa tooganaya, kaa shaabadaynaya. Maxaad qabataa? Wax la soo dhaafay maxaad ka hadli? Wax hadda taagan baan anagu ka hadalaa, waxa taagan ee cusub oo maxaan kuu sheegaya itus itaabsiya baanu ka hadalnaa. Marka gumaysiga hadda idinku in haystaa, Isaaqo idinku in haystaa, idinkaana gumaysan, idinkaana bahdilan, idinkaana barooranaya. Guryihiina wax hooga iyo ba iyo taayirada gubaya waa idinka. Laascanoodna way dhismaysaa, Buuhoodle way dhismaysaa, caleemaha saas loo lulaya, calankii buluugga ahaa ee shan xidiglaha ahaa baa ka taagan oo ka babanaya. Marka soo dhawaada Soomaaliya, barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Sharaf iyo karaama Soomaali Maxamed, inta calanka buluugga ah jecel, Soomaalinimada jecel, barnaamijka meel dheer ii gaarsiiya.